Ilaah baan kugu dhaariyey, gabadhaa yarta wejigeeda sida ay islaantaasi u gashay oo oola dhaqantay bal arag. Arxan xumo halkaasay taagan yihiin. Ma taasaa edda la odhan karaa gabadha yarta ah nooca ula dhaqanto oo u gashay? Ilaah baan kugu dhaariyey, magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug bay arrintaasu ka dhacday. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shacabka Soomaaliyeed oo meel walbo adduunka aad ka joogtaan, aad baan idiin salaamaya. Maanta waxa weeye waxaan doonayaa inaan idinla wadaago cuquubo weeye. Tani waa cuquubo halkii ugu dambeysay, wallah, cuquubo halkii ugu dambeysay waaye, oo qof bani aadan ah oo in yar oo damiir damqada leh iyo hooyo Soomaaliyeed oo caloosheeda ilmo soo maray oo cunug laga soo hoos qaaday iyo aabba Soomaaliyeed oo dareensan owlaaddu waxa ay tahay aanu ka aamusi karin ama aanu fiirsan karin ama indhaha aanu ka daboolan karin. Ila daawo sawirkaa, sawirkaa ila daawada. Ilaah baa idinkugu dhaariyey, waa idinkugu soo dhaweynaa. Sawirka si fiican u fiiriya. Qofka nooca loo galay waa gabar yar oo la nool islaan eedadeed ah. Eedadu marka matii aabbaheed uu qabayba mise aabbaheed bay la dhalatay, lama kala sheegin. Aniga Cabdulaahi ahaan laakiin waxaan u fahmay eedadaasu eedi isku sheeg weeyaan, eedda ma aha taasi, waa mid laga Guure, in ay tahay midii la dhalatay gabadhaa yar aabbaheed. Gabadhu ma agoonba? Hooyadeed may dhimatay? Aabbaheed miyuu dhintay? Lama kala caddeen. Magaalada Gaalkacyo arrintaasu ka dhacaysa. Gabadhaa wejigeeda sida loo galay arag. Waxa ay ku garaacday kal bahasha kasha la yidhaahdo ee xawaajiga iyo lagu tuntabay wejiga oga garaacdaa. Subax walba way ku seexisaa, wayna kusoo toosisaa. Markaasaa laga sugayaa cunugaasi berri inta hagaago inuu wax kuu taro ama ku garab istaago ama ku garab qabto. Markii uu kugu caasiyana halkaasaan waxaan la soo wada fadhiisanaynaa dhammaanteen. Cunugii baa nagu caasiyey, caaliso waalideen bay nagu noqdeen. Owlaaddu intay intaa la egyihiinna jugtaasaa lagu seexinaya, lagu soo toosinaya. Arrimaha aan laga aamusi karin oo kale waxa weye, walaalayaal, gabadhaa yarta ah waxaa la yidhi eedadaas waxa ay u gadaa caanay suuqa u geysaa, caano inta qaaday suuqa u geysaa. Haddii caanaha gabadha laga gadan waayo oo maalintaa caanuhu suuq aanay lahayn oo gabadha yartaa caanaha siday u qaaday u soo celiso, jirkeeda ayay ka go'an tahay, iyada ayay ka go'an tahay. Waayo caanaha lagaga gadan waayo inta dhahdo ba intay kal u qaadato meel allaale meesha ay ka soo gaarto ay ka saaraysaa madaxa. Dhalinyaro Soomaaliyeed baa intay u gurmadeen 11-kii bisha hadda aynu ku jirnay ee March oo shalay ahayd, maanta waa 12 ilene, baa loo gurmaday gabadhii. Reerkii baa loo tegay, sawiraa laga qaaday. Isla markiiba saldhigga biliiska ee magaalada Gaalkacyaa la geeyey sawiradii gabadha. Maanta oo bisha 12 ay taho, maalin Jimco ah, walow laga yaabaa ciidamada biliisku inaanay maalintaas shaqo jirin wadankeena, dee isaguna maalinta Jimcada lama shaqeeyo. Cid ka soo daba hadasha ma jirto. Hay-adaha xuquuqul insaanka arrinta loo sheegay lagama soo hadlin. Waxaa loo sheegoo kale guddoomiyaha haweenka Soomaaliyeed ee gobolka Mudug ayaa loo sheegay, waxba kama aanay qaban ilaa ay hadeertaan. Sidaas baa looga wada aamusay gabadhii yareed oo macnaha waxa waaye cid ka soo daba hadashay ilaa ay hadeertaan ma jirto. Waa adinka arkaya wejigeeda sida loo galay, sida loo dharbaaxay, sida macnaha waxa waaye idiin muuqata ee gabadhaasu xitaa indhaheedii inta wada shuuqeen ay gudaha galeen. Waxaa keenaya jugta inta lagu seexiyo subaxiina jiifka looga soo toosinayo. Maalintay caanuhu gadmi waayaanna jugtaas mid ka daran jirkeeda ayay ka go'an tahay oo islaantaa ee isku sheega ah ay macnaha waxa weeye ku samaynaysaa. Markaasaa waxaan sugaynaa marka in maanta xuquuq gabar Soomaaliyeed ah ay soo baxdo oo soo ifbaxdo oo bannaan soo istaagto ayaa la sugayaa. Maca daalika ayagii baa noocaa isku sameynaya. Waxa ooynaya waa hooyo Soomaaliyeed. Intay hooye meeshaan ka oynayso, hooyo kalena halkan bay dulmi ka wadaayo, dhibaato ay u geysanaysaa ilmo yar oo waalid ay u tahay. Waxaa la igu yiri haddana kaaga sii daranka maamadaasi macnaha waxa weeyaan awoodda isbaday ee ilmaha yarka jugta nooca u geysatay ee dhibaatada idiin muuqata u geysatay. Markii dadka derisku ay la hadlaan oo yidhaahdaan, "War ilmahan yarka ah maxaa nooca ugu gelaysaa?" Jawaab qofka waxay oga dhigtaaba la yidhi, "Maxaa idinka idinka galay? Ma idinkaa dhalay oo calooshiina ay ka soo baxday? Haddaan doono idinka ayaan hortiina ku biranaya oo waan gowracaya." Waa islaan isbaday awood dheeri ah, macnaha awood dheeri ah bay isbaday. Wax qarsoonna ma aha. Magaalada Gaalkacyo ayay arrintaasu ka dhacday ee gobolka Mudug. Magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayay arrintaasu ka dhacday. Wax laga aamusi kara ma aha. Hooyo Soomaaliyeed oo ilmo laga soo hoos qaaday ama cunug naas nuujisay iyo aabba Soomaaliyeed oo dareemaya owlaadiisu waxa ay yihiin ama ilmo waxa uu yahay dareemaya, wallaahi mid uu ka aamusi kara ma aha.
Waa mid laga damqado, mid indhaha laga qabsan karana ma aha. Cuquubooyinka noocan oo kale haddii laga aamuso, kuwo kaleoo aada u tiro badan ayaa inagu soo fool lahaanaya oo nagu soo bixi doona. Haddii markii hore laga cararayay nin daroogiiste ah ama gabar ku dulkufay ama gabar dhibaateeyey ama kufsaday ama si un u jukeeyey, maanta waxay maraysaa ilmo ay eeddi u tahay in ay islaantaasu nooca oola dhaqanto, oo wejigeeda aad arkaysaan, gabadha xitaa indhaheedu ay gudaha u galeen oo aanan muuqan. Gacmaheeda waxa ka muuqda ee idiin muuqda aad arkaysaan waa dab. Dab intay qaadaysaa u gubaysaa, dhush bay ku siinaysaa. Waa bani aadan waxa noocaa loo galayo, waa ilmo yar oo calool hooye ka soo baxay waxa noocaa loo galayo, waa ilmo la doonayo inay mustaqbal yeelato waxa noocaa loo galayo, waa ilmo yar oo doonaya in asaageeda ay la jaan qaado waxa noocaa loo galayo. Waxaa laga yaabaa islaantaas eedda isku sheega ah, aniga eedamaba dhihi kare ee ilmaheedu inay waxbarasho jiraan, qur'aan ama dugsiyo ama iskuulaad ay u dhigtaan. Waxa noocaa loo cadaabayna waxa waaye ilmo ayadu eeday u tahay. Waad ogtihiin muddo bil iyo xoogaa hadda laga joogo magaalada Kismaayo in gabar yar laga soo diro, iyadana eedadeed loo soo diro magaalada Muqdisho, oo inta la dhibaateeyey guriga inta ka soo carartay, dhalinyaro Soomaaliyeed inta waddada ka soo qabteen, Radio Shabeelle inta geeyeen, gabadhii laga soo baafinayay. Dayacu ma yara, owlaadda noocaasaa loo dayacayaa. Hadhowna waxaa la doonayaa inay adiga ku anfacaan oo adiga ku garab istaagaan markii aad tabar dhigto. Sidee baad owlaadda ugu intifaacanaysaa? Sidee bay garab kuu siinayaan? Sidee bay kuu garab istaagayaan? Ilaahay subxaana wa tacaala qofka uu hadeeyo unbaa hanuunsama, qofku Ilaahay hadeeyo unbaa hanuunsama. Laakiin ogow, hanuunka caruurtaaduna adigu kama marnid oo gacantaada qayb ka mid ah buu ku jiraa, waayo wixii aad ku barbaarisa buu cunugaagu ku koraya. Cunugaaga haddii aad nooca u gasho oo nooca u dhibaateyso, berri miya waad ka sugaysaa inuu adiga kuu naxariisto? Waa maya. Gabadhaa yarta ee gacmaheeda noocaa looga gugubay, noocaa loo dhibaateeyey, ma waxaan ka sugaynaa in berri waalidkaa inta garab istaagto oo wuxuu doonaya u qabato markuu waalidkaa garab uu tabar dhigo? Lagama sugayo, lagama sugayo, walciyaadu billaah. War islaanta diir naxa oo damqado kuma yaalla miyaa? Islaantu ilmo ma dhalin miya? Ilmo ma haysata miya? Ehel iyo qaraabo kale ma laha miya? Cid ka damqataay ma jirto miya? Aaway dadkii, aaw gabdhihii quruxda badnaa ee Soomaaliyeed ee ku noolaa magaalada Gaalkacyo? Waay gabadhaa yarta ah agtiina noocaa loogu galayaa? Xitaa haddii aad macnaha wax ka qaban waydaan, gabadha maad ka qarisaan islaanta oo aad ka qarisaan oo meelo kale ku qarisaan. Ilmaha yarkii xitaa indhaheedii qarsoomeen, jirkeeda inta kale ee qarsoon baa kasii daran baa lagu leeyahay, oo marada inta laga faydo aan la sawiri karin. Laakiin inta muuqata ee gacmaha gabadha laga dhibaateeyey waa intaa uun annagu korka aan ka aragno, laakiin inta kale u dadan ee jirkeeda ku qarsoon baa ka badan baa laleeyahay. Gabadhaa yarta ah ee dhibaatada intaa la eg ay u geysatay islaan la sheegay inay eedadee tahay. Ha la kaco oo gabadhaas ha la garab istaago oo qaabkii gabadha wax loola qaban lahaa falkeeda ha la galo biidn illahi alkariim. War waxa dhiban ee dhibaateysan maanta waa hooyo Soomaaliyeed. Isla xalay bay ahayd saacadahanaga Geeska Africa markii aan ka hadalno, xalay bay ahayd wixii hooyo Soomaaliyeed iyadoo suuq dhex fadhida oo ilmaheedii ku dhexaysata inta lasoo jaajuusay blace inta u imaadeen ay xoog uga qaateen. Hooyo Soomaaliyeed bay ahayd, hooyo Soomaaliyeed oo kaleba maca daalika gabadha inta soo jaajuustay askarta ay ciidankaa usoo dalabtay, oo xitaa qofkii garab taagnaa oo lahaa war gabadhan aad caawisid telefoon looga soo hanjabayo, la dhahayay telefoonka videoga aad duubaysa jooji, haddii kale waa ku dacweynana, waa ku xidhana. Indhihiina iyo dhegihiinaba markhaati ka ahaa. Waa tanaa tanna waa tana. Xarumihii boliiskaa la geeyey oo waa la dacwo tegey oo guddoomiyihii degmadaa loo tegey oo ururka haweenka iyo guddoomiyahooda loo tegey, xuquuqul insaankaa loo tegey. Intaas oo dhan saacado kooban bay wada qaadatay oo dhallinyaro Soomaaliyeed intay isu xilqaameen ay gabadhaa u doodayeen. Laakiin ilaa iyo hadda oo 24 saacadood ay kasoo wareegatay, wax jawaab ah haba yaraate eh lagama hayo aan ka ahayn innaga ayaa ka wardooneyno. Dadkii darisku markay maamadaa ku soo baxeenna oo la yidhi maxaa dhibaatadan aad ugu geysanaysaa gabadhan yarta ah, haddii aadan awoodin in ay kula noolaato dee dadkeedii u celi, waxay ku jawaabtaa la yidhi maxaa idinka idinka galay, ma idinkay calooshiina ka soo baxday? Haddaan doono hortiina ayaan ku gowracaya, cid ka hadli kartaay ma jirto. Gabadhaa yartaa way dhiban tahay, wallaahi waa ilmo yaroo dhiban oo la doonaya maanta in aan garab istaagno, garabkanaga ayay u baahan tahay in loo kaco waaye. Gabdhaha Soomaalida ee ku nool caalamka intiisa kale iyo weliba gabdhaha kale ee ku nool gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, gabadhaa yarta ah xuquuqdeeda inaad u istaagtaan idinkaa la idinka doonaya, waayo cid kaloo u damqataay ma jirto.
Waalidiintii iska dhalay hadday dhinteenna waa la ogaanaya, laakiin haddiiba ay nool yihiin way soo hadli doonaan. Laakiin gabadhaa waa lagu xadgudbay, xadgudub weyn baa lagu sameeyey, mid laga aamusi karana ma aha. Qaabkii loo garab istaagi lahaa ayaa loo baahan yahay. Muuqaalku waa idinku dheereeyey. Wixii gabadha arrinteeda kusoo kordho halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa biidn Illahi alkariim. Aad baa u mahadsantihiin. Intaan muuqaal kan lamida dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.